Marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mahuraankii noloshay, madhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay.
Maalintii iigu horraysay ee indhaha aan ku saaray, waxaad ii furtay aragtida qalbigayga, waxaadna i tustay macaanka nolosha ee leedahay. Waxaana dareemay in aad u dhowdahay naftayda oo aad xiriir wanaagsan la samayn karto. Xilli walba oo wakhtigayga ka mid ah, adiga ayaan kuu hibeeyey, waayo noloshayda dhaqankeedu waa adiga, waana ku jeclahay. Daqiiqad walba oo aan kula joogo waa ay ka wanaagsan tahay tii hore. Haddii ay jirto qof bini'aadam ah baahi in loo qabo, naftayda adiga ayay ku baahan tahay oo ay kugu qanacsan tahay, iyadoo aan ka fikiraynin culeysyada imaan kara mustaqbalka, waayo naftayda ayaa kuu dhego nugul. Dhagahaygu waxa ay maqlaan waa ereyadaada oo keliya, indhahayguna aragtidaada waa u daawo. Way igu adag tahay saacaday in aan ku waayo, waxaana taas sabab u ah qalbigayga oo aan u dulqaadan karin inta aad iga maqan tahay ama aan ku sugayo. Mana qiyaasi karo tirinta daqiiqadaha, waxaase iiga sii daran in aan ku sii waayo, waayo xasuusta qalbigayga iyo maskaxdayda ayaa meel adag ka degan tahay. Shallaydu waa qayb ka mid ah guuldarrada, balse waad u qalantaa qalbiga in aan kugu hayo mar walba kuna xasuusnaado. Sababta aan u noolahay haddii lay weydiiyo aniga xaggayga, waa jacaylka aan kuu qabo. Ogow, meel ka mid ah dunidan waxaa jiro qof ku nool oo ay riyadiisu tahay dhoola caddayntaada, waana aniga, waana ku jeclahay in ka badan inta aan wada jirno. Dhibna ma lahan, wax kasta oo nagu dhaco mustaqbalka wadajirkeenna ayaan ugu gudbi doonnaa. Mar walbana dhinacaaga ayaan taagnaan doonaa. Runta ayaa waxay tahay jacaylku waa dulqaad iyo naxariis, waxaana jeclahay runta inaan soo bandhigno iyadoo aanan qofna niyadda laga jebin doonin. Mararka qaar waxaa tahay qof dadka iiga dhow. Dunidan aad u jeedid ee waasaca ah, qofka bini'aadamka ah markii uu dhinto, ugu yaraan waxaa la xasuustaa 20 sano, kadibna waa la iloobaa. Balse jacaylka aan kuu qabo ma ahan mid aan iloobi karo. Weligayna inta ay nafta ay igu jirto waan ku xasuusnaan doonaa.
Naftayda agtaaduun agjoogeeda jecelo adunbay hortaaganeen. Naftayda agtaaduun agjoogeeda jecelo adunbay